Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba, halkan waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idyahaynay oo ay ka mid yihiin: Boqolaal qof ayaa la laayahay kadib masiibada iyo daadadka iyo sidoo kale fatahaadaha Nebaal iyo xadka Shiinaha, sida muuqaalka CCTV du ay duubtay ee aad halkan ka aragtaan. Dadka oo nafooda la baxsanaya iyo sidoo kale ee daqiiqad gudahood oo wax kasta ay isku beddelayaan. Warbixin ayaan idinka haynaa masiibada ka dhacday xadka Shiinaha iyo dalka Nebaal. Wararka kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha jabhadda Cafarta ee Furuud oo Turkiga ku eedeeyey hub ay ku qalabaynayso kooxa ka dhan ah Somaliland, Somaliland oo xeebteeda dheer u furaysa quwadaha caalamka inay saldhigyo ciidan ka samaystaan Maraykanka, Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo la filayo. Qodobadan ayaanan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabanaa daawadayaal khasaaraha ka dhashay daadadka iyo sidoo kale dhulgo'a xooggan ee ku dhuftay Nebaal iyo aagga xadka ee uu la wadaago Shiinaha oo sii kordhaya, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in boqolaal qof weli la laayahay, halka tirada dhimashaduna ay korortay. Sidoo xogta hadda ay shaaciyeen ee lagu sheegay, 384 qof oo safar ku jiray ayaa la laayahay. Dadkaasi waxay isugu jireen sagaal iyo 93 muwaadin oo Nebaal u dhashay iyo sidoo kale 291 ajaanib ah. Guddida dalxiiska ee Nebaal ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid a dalalka ay u dhasheen ajaanibta la laayahay. Waxaa ka mid ah 12 muwaadin oo British ah iyo 105 qof oo Hindi ah iyo 37 qof oo asal ahaan Hindi ah balse aan dalkaasi deganayn, 17 Maleeshiyaan ah iyo sidoo kale afar Koonfur Afrikaan ah iyo saddex Maraykan ah, hal Australian iyo hal Dutch ah. Waxay taasi dheer 111 qof oo aan weli si rasmiya loo xaqiijin jinsiyadooda, taasi oo muujinaysa in hay-adda Nebaal ay weli ku howlan yihiin xaqiijinta aqoonsiga iyo halka ay ku dambeeyaan boqolaalka qof ee lagu waayey masiibadan. Dhanka kale, dhimashada tirada ayaa ku dhow 100-ka, iyadoo ilaa hadda inta la xaqiijiyey ay sheegayso 95 qof, iyadoo laga cabsi qabo in khasaaruhu intaasi ka bato, maadaama howlgallada raadinta iyo samata bixintu ay weli socdaan. Muuqaalo ay duubeen ee kamarada CCTV-ga ee ku rakiban deegaanka Jairan Bor, oo ah marin muhiim ah oo ku yaala xadka Shiinaha iyo sidoo kale Nebaal, ayaa muujinaya daqiiqad aad u cabsi badan. Muuqaalka ayaa marka hore muujinaya goobta oo si caadi ah u shaqaynaysa, waxaana meesha ka muuqda dad iyo basas iyo baabuur iyo dhismayaal, iyadoo dadku ay meeshaasi marayaan si caadi ah, laakiin xaaladdu waxay isu bedelaysaa si aan caadi ahayn. Markii khatartu ay soo muuqatay, waxaa CCTV da laga arkaa dad bilaabaya inay ordaan oo goobta ka cararaan, halka gaadiidkuna ay isku dayayaan inuu dhaqaaqo. Hase yeeshee, dadka goobta joogay waxay haysteen wakhti aad u kooban. Ilbiriqsiyo gudahood, mawjado qulqul ah oo aad xoog badan oo isugu jira dhoobo, biyo iyo sidoo kale burbur ayaa goobta ku soo dhacaya. Kamarada CCTV-ga oo meel sare ee ka haysa aagga ayaa muujinaysa sida goobtu oo dhan ay si deg deg ah indhaha mar keliyaata uga qarsoomayso. Meel ay ilbiriqsiyo ka hor ka muuqdeen waddooyin, gaadiid, dhismayaal iyo dad ayaa isu bedelaysaa muuqaal madow oo ay qariyeen dhoobo, camuud iyo biyo xoog ku socda. Muuqaal kale oo isla dhacdadan ayaa laga duubay ayaa muujinaya meel u eg doox oo ay dhismayaal ka dhisan yihiin, una muuqata inay isla goobta tahay, oo sidoo kalena ay kamaradu hayso. Marka hore goobtaasi ayaa si cad u muuqata, laakiin wax yar kadib waxaa ku soo dhacaya wax la moodo daruur weyn oo dhoobo iyo burbur wadata. Waxyaabo dhagaxaan u eg oo hawada duulaya ayaa muuqda, waxaana markiiba goobta qabsanaya dhoobo, biyo iyo burbur, ilaa ugu dambayn muuqaalka dhismayaasha iyo dhulka intiisa badanba ay qarsoomayaan. Muuqaalada ay duubeen ee CC da ayaa CCTV-ga ayaa waxay si gaar ah u muujinayaan farqiga u dhexeeya goobta ka hor ee masiibada iyo ilbiriqsiyada ay wax walba dhacayeen. Jairon Bor waa marin muhiima oo isku xidha Shiinaha iyo sidoo kale dalka Nebaal. Masiibadan ayaa halkaasi ku keentay burbur baaxad leh, waxaana wararku ay sheegayaan in wadooyinka, korontada iyo isgaarsiinta qaybo ka mid ah dhinaca Shiinaha Ay go-an yihiin. Madaxweynaha Shiinaha ee Xi Jinping ayaa amar ku bixiyey in la sameeyo dadaal buuxa oo lagu raadinayo dadka la laayahay, laguna sababto bixinayo dadka ay masiibadu saamaysay. Dhanka Neebaalna, ee fatahaaduhu waxa ay sidoo kale waxyeelo gaadhsiiyeen kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka iyo sidoo kale xarumaha tamarta. Qiyaastii 430 megawatt oo awoodda korontada ee dhalinta ayaa la sheegay inay saamaysay, taasoo ka dhigan ku dhowaad 12% awoodda guud ee korontada dalkaasi Nebaal. Hase yeeshee, walaaca ugu weyn ayaa hadda ah halka ay ku dambeeyeen boqolaalka qof ee weli la laaya, iyadoo 348 qof lagu soo warramayo inay maqan yihiin, 291 ee ka mid ahna ay yihiin ajaanib. Masiibadan waxay yeelatay saameyn caalami ah, maadaama dadka la raadinayo ay ka soo kala jeedaan dalal badan. Howlgallada raadinta iyo samata bixinta ayaa weli socda, waxaana suurtagal ah in tirada dhimashadu iyo dadka la leeyahay ay isbedelaan saacadaha iyo maalmaha soo socda. Wixii warar ka soo kordhana waxaan ku soo gudbi doonaa wararka iyo xogaha dambe. Madaxweynaha jabhadda Cafarta ee Furuud, Maxamed Kaadame, ayaa qoraal uu soo saaray ee ku sheegay eedeymo culus oo la xidhiidha doorka Turkiga iyo Jibuuti ee xiisadda amni ee ka jira Geeska Afrika, gaar ahaana xaaladda u dhaxaysa Jibuuti, Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Kaadame ayaa su-aal geliyey in Turkigu uu kaalin weyn ka qaadanayo xasilooni darrada Geeska Afrika, isagoo sheegay in kordhinta joogitaanka militari iyo siyaasadeed ee Ankara ee gobolka ay dhalisay walaac ku saabsan hubka iyo kooxaha hubaysan. Madaxweynaha Fruud ayaa sheegay, sida xog uu helay lagu sheegay, 18-kii Julaay 2026 uu Turkigu markab ganacsi oo siday 88 konteynar oo hub ah u diray Jabuuti. Kaadami wuxuu ku andacoonayaa in hubkaasi loo qorsheeyey kooxo uu ku tilmaamay kuwo xidhiidho leh beesha Ciise. Ciidamada Dhulbahantay iyo sidoo kale ku dhowaad 1200 askari oo Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Dameero Joog. Sida qoraalka lagu sheegay, ciidamadaasi ayaa la sheegay in Turkigu uu tababaro islamarkaana uu maalgeliyo, iyadoo diyaargarowga military ee loo adeegsanayo howlgallo ka dhan ah Somaliland. Kaadame ayaa sheegay in 88-ka konteynar sidaa la sheegay ka koobnaayeen 30 konteynar oo rasaasa iyo bamgacmeedyo, hal konteynar oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah iyo 19 konteynar oo qoryaha BKM-ka ah iyo 20 konteynar oo hubka fudud oo ay ku jiraan AK 47 iyo 18 konteynar oo gantaalayo hub culusa. Waxa uu sidoo kale sheegay hubka ee laga dejiyey xeryo military oo ku yaala Dameerajoog, Cali Uneh iyo sidoo kale Cali Cadde. Qodobka ugu culus ee qoraalka Cadami ee ku sheegay ayaa ah in ku dhowaad 4000 oo hub ah laga soo qaaday kaydkaasi, laguna qaaday doonyo dhanka Laascaanood, halka qayb ka mid a hubka la sheegay in loo gudbiyey maleeshiyaadka Ciise ee ka howlgala Etoobiya. Kacadami ayaa sheegay in haddii eedeymahaasi ay sax noqdaan ay dhalinayaan su'aalo waaweyn oo ku saabsan halka uu ku dambeyn karo hubka ee la geeyey Jabuuti iyo in hubkaasi loo weecinayo kooxaha aan loogu talagelin. Qoraalka madaxweynaha Fruud ayaa sidoo kale lagu xusay hadalla ka soo baxay Somaliland, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu hore ugu eedeeyey Jabuuti, Soomaaliya iyo Turkiga inay ku lug leeyihiin dadaallo lagu wiiqayo Somaliland, gaar ahaan galbeedka Somaliland. Kacadame ayaa sheegay in eedeymahan loo baahan yahay in si dhab ah loo abaaro halkii si fudud ee layskaga indhatiri lahaa. Dhanka kale, madaxweynaha Furuud ayaa sheegay in tan iyo dabayaaqadii Julaay ay soo baxayeen warar ku saabsan weerarka ay maleeshiyaadka Ciise ay ka fulinayaan deegaano ay ku nool yihiin Canfarta Etoobiya. Wuxuu sheegay in in ka badan 22 qof ee lagu dilay weerarada la sheegay, oo ay ku jiraan shan haween ah iyo laba gabdhood oo da'yar ah, halka sidoo kalena ee la sheegay in la dhacay in ka badan 1000 neef oo xoolaa. Kaadame ayaa ku baaqay in eedeymahan loo sameeyo baadhitaan madax bannaan. Madaxweynaha jabhadda Cafarta ayaa ugu baaqay Turkiga inuu caddeeyo halka loo waday hubka ay siisay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaadayso si looga hortago in hubkaasi u gacan galo kooxo kale. Sidoo kale wuxuu Jabuuti ka dalbaday hufnaan ku saabsan hubka shisheeye iyo ciidamada militari ee ku sugan dhulkeeda.
Kaadami wuxuu ugu dambeyn ku baaqay in beesha caalamku ay si dhow la socoto dhaqdhaqaaqyada hubka iyo ciidamada ee ka socda xuduudda Jabuuti, Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, isagoo ka digay in Geeska Afrika uu isu bedelo goob ay ka socdaan dagaallo wakiile laga yahay. Isku soo wada duubo, eedeymaha ku saabsan shixnadda 88-ka ee konteynar, halka hubkaasi ku dambeynayo iyo eedaha la xidhiidha Jabuuti, Turkiga, Soomaaliya ayaa ah sheegashooyin ku jira qoraalka uu soo saaray Maxamed Kacadami ee hogaamiyaha kooxda jabhadda Furuud. Qoraalku ma soo bandhigayo caddaymo madax bannaan oo xaqiijinaya dhammaan eedeymahaasi. Somaliland ayaa qorsheynaysa inay ka faa'iidaysato goobta istaraatiijiga ah ay kaga taalo Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, iyadoo xeebteeda dheer iyo dekedda Berbera u adeegsanaysa soo jiidashada saldhigyo military oo ay yeeshaan quwadaha caalamka. Wadamada la hadalhaya waxaa ka mid ah Maraykanka, Israa'iil, Imaaraadka Carabta, Hindiye iyo sidoo kale Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo UK iyo dalal kale ayaa la doonayaa inay xoojiyaan joogitaankooda istaraatiijiga ah ee gobolka. Qorshahan ayaa si weyn ee loogu barbardhigay qaabka Jabuuti oo muddo dheer martigelinaysay saldhigyo military oo ay leeyihiin quwado kala duwan. Mulkiilaha iyo tafaftiraha warbaahinta Somaliland Chronicle, Siciid Ibraahim, oo waraysi siiyey telefishinka Israa'iil laga leeyahay ee i 24 News, ayaa sheegay in Somaliland ay doonayso inay qaadato qaabka Jabuuti ay uga faa'iidaysatay ee goobteeda istaraatiijiga. Siciid Ibraahim ayaa sheegay Somaliland marka loo eego baaxadda dhulkeeda ay awood u leedahay inay martigeliso saldhigyo badan oo shisheeye, isagoo sidoo kalena tilmaamay in Somaliland ay diyaar u tahay inay martigeliso xarumo military oo ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Dhanka kale, wuxuu sheegay Shiinaha uusan ka mid ahayn wadamada Somaliland ay doonayso inay saldhig military ka siiso, taasi oo Somaliland gelin karta meel muhiim u ah oo ku dhex taala loolanka istaraatiijiga ee u dhexeeya quwadaha waaweyn. Qorshaha Somaliland kuma koobnaa saldhig military oo keliya. Dekada Berbera ayaa loo arkaa inay noqon karto xarun ganacsi iyo mid istaraatiijiya oo isku xidha Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo manibiyoodka Baabal Madab. Siciid Ibraahim ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland ay doonayso inay dunida u bandhigto waxay siin karto quwadaha caalamka, iyadoo fursadan laga raadinayo dana dhaqaale, amni iyo taageero siyaasadeed oo ku wajahan aqoonsiga Somaliland. Maruu ka hadlay waddanka laga filan karo in Somaliland uu aqoonsado ee ku xigay Israa'iil, Siciid Ibraahim oo ah nin aqoon-yahana oo runtiina arrimahaasi u dhuun daloola, wuxuu si gaara u xusay Imaaraadka Carabta oo door weyn ku leh maalgelinta iyo horumarinta dekeda Berbera. Haddii qorshahan uu hirgalo, Somaliland waxa ay isku dayeysaa inay qaadato qaacidada Jabuuti, iyadoo xeebteeda dheer iyo Berbera u adeegsanaysa inay ku soo jiidato quwadaha caalamka, islamarkaana oo uga faa'iidaysato goobteeda istaraatiijiga dana dhaqaale, military iyo siyaasadeed. Qodobkaasi ayaa daawad ugu dambeeyey war iyo xoga wixii waqtiga dhiyahayna. Waana ku mahadsantihi daawadayaal daawashada iyo ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.